Dhalinyaro, waan idin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Saaxiib, ka hor inta aanan bilaabin sharaxaadda filimka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa in aad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa layna barayaa haweenay lagu magacaabo Juuliya oo wadata baabuurkeeda. Juuliya waxay maraysay waddo cidlo ah oo ku taalla meel saxare ah. Juuliya waxay wadatay hubkeeda maadaama meesha ay maraysay ay ahayd meel halis ah, sidoo kalena ay ku nool yihiin bahalo dabar jaray jiritaanka bini'aadamka. Maalin maalmaha ka mid ah, Juuliya waxay ku leexatay kaalin shiidaal oo ku taalla meel cidlo ah, waxayna aaminsanayd inay ka helayso cunto ay ku noolaato. Si lama filaana, haweenaydu waxay maqashay cod cabsi ah oo ka soo baxaya qaybta kore ee kaalinta. Intaas wixii ka dambeeyey, Juuliya waxay la xiriirtay saaxiibkeed oo lagu magacaabo Haari. Wuxuu weydiiyey inay cunto u soo heshay 39 qof ay u ahayd hogaamiye. Juuliya waxay Haari u sheegtay inaysan soo helin wax cunto ah, sidoo kalena waxay u sheegtay inay ku soo laabatay meeshii ay ku noolaayeen. In muddo ah kadib, Juuliya waxay aragtay nin dhaawacan oo hor fadhiya baabuur yaalla meel cidlo ah. Juuliya waxay ninka odayga ah ku khasabtay inuu u sheego meesha uu joogo bahalka u geystay dhaawaca. Odaygu wuxuu Juuliya u sheegay bahalku inuu ku jiro baabuurka gudihiisa. Odaygu wuxuu Juuliya ka codsaday inay u dhammayso maadaamuu ku yaalay dhaawac halis ah. Juuliya waxay odayga u sheegtay inaysan doonayn inay ku khasaarayso rasaasteeda maadaamay haysatay rasaas aanan badnayn. Intaas wixii ka dambeeyey, waxay gashay gudaha baabuurka, islamarkiina waxa layna tusayaa dagaal u dhexeeya iyada iyo bahalka. Nasiib wanaag, ugu dambayn Juuliya waxay ku guulaysatay inay disho bahalka. Juuliya markii ay dishay bahalka, waxay bilowday inay baabuurka ka soo urursato cunto. Intaas wixii ka dambeeyey, Juuliya waxay soo kaxaysatay baabuurkeeda, waxayna soo aaday dhankaas iyo meeshii ay ku noolaayeen kooxda inteeda kale. Jidka intii ay maraysay, waxay ku mashquushay sawir saarnaa baabuurka. Si lama filaan ah, baabuurkii ay wadatay wuxuu ka duulay jar dheer oo ku yaalay waddada. Ugu dambaynna wuxuu isku rogay dhanka kale. Intaas kadib, filimku waxay isku jarayaa wakhtigii lasoo dhaafay. Waxaa layna tusayaa Juuliya oo joogta meel lagu kaydiyo sawirada taariikhiga ah. Juuliya waxa u yimi mulkiilaha meesha oo lagu magacaabo Jack. Jack waxay isku dayay inuu la hadlo Juuliya, balse waxay u sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay la hadasho. Jack wuxuu bilaabay inuu haweenayda ku qanciyo inay daawato sawirada taariikhiga ah. Ku soo noqo wakhtiga hadda la joogo. Juuliya waxa u soo noqday dareenkeeda, islamarkiina waxaan ogaanaynaa inay lug uga xayiran tahay baabuurka. Si lama filaana, haweenaydu waxay ogaatay baastooladii ay wadatay inay taallo meel ka baxsan baabuurka. Juuliya waxay soo qabsatay telefoon weyn ay wadatay si ay ula xiriirto Haari, balse nasiib xumo waxay ogaatay inuusan shaqaynayn telefoonku. Si kastaba, Juuliya waxay bilowday inay isku daydo inay soo qabsato baastoolada, balse nasiib xumo uma aysan suurtoobin. Mar kale aan dib ugu noqonno wakhtigii lasoo dhaafay. Waxaa layna tusayaa Juuliya oo la socota Jack. Jack wuxuu aad ugu faraxsanaa inay isbarteen Juuliya. Si kastaba ha ahaatee, Jack wuxuu Juuliya u soo kaxeeyey gurigiisa. Haweenaydu waxay aad ugu faraxday markay aragtay guriga uu ku nool yahay Jack inuu yahay guri aad u weyn. Habeenkii markii la gaaray, labadoodu waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan. Wada sheekaysi dheer kadib, Juuliya waxay go'aansatay inay ku laabato gurigeeda. Habeen habeenada ka mid ah, Jack wuxuu arkay Juuliya oo joogta meel baar ah. Si lama filaan ah, wuxuu arkay nin haweenayda siinaya lacag, wuxuuna aaminay inay haweenaydu ka ganacsato jirkeeda. Intaas wixii ka dambeeyey, Jack wuxuu Juuliya kusoo booqday gurigeeda. Isla markiiba wuxuu ogaaday haweenaydu inay isticmaasho maandooriye sida sigaarka, xashiishada iyo khamrada. Jack wuxuu haweenayda ka codsaday inay joojiso maandooriyaha ay isticmaalayso. Juuliya waxay ka xanaaqday Jack, waxayna u sheegtay inuu u dhaafo gurigeeda. Kusoo noqo wakhtiga hadda la joogo. Dadaal dheer kadib, Juuliya waxay ku guulaysatay inay lugta kala soo baxdo baabuurka. Juuliya waxay soo qaadatay dhalo khamro ah, waxayna bilowday inay ku shubto dhaawaca ku yaala lugteeda si ay dhaawaca uga disho bakteeriyada. Intaas kadib, Juuliya waxay wacday Haari, waxayna u sheegtay inay gashay shil. Cabbaar kadib, Juuliya waxay Maqashay cod cabsi ah oo ka soo baxaya dibadda. Julia waxay bilowday inay si degdeg ah u soo qabsato baastooladii ay wadatay. Isla markiiba meesha waxa yimi bahal u eeg bini'aadamka. Juliana waxay bilowday inay ku dadaasho aamuska. Julia waxay dibadda u tuurtay telefoonkii ay wadatay si ay isaga mashquuliso bahalka. Ugu dambayn bahalku wuxuu isaga tegay meesha. Intaas kadib Julia waxay bilowday inay rasaas ku gurto baastooladii ay wadatay. Mar kale aan dib ugu noqonno wakhtigii lasoo dhaafay. Maalin maalmaha ka mid ah Julia waxay u timi Jack. Isla markiiba Jack wuxuu ogaaday dhaawac daran inuu ku yaallo Julia. Jack wuxuu bilaabay inuu daaweeyo Julia, sidoo kalena seexiyo. Subaxdii markii la gaaray, Julia waxay u timi Jack, waxayna u sheegtay inay ku jirto nolol aanan wanaagsanayn. Jack wuxuu bilaabay inuu haweenayda u dejiyo niyadda. Wuxuu u sheegay isaguna inuu soo maray nolol la mid ah noloshan. Julia waxay Jack ka codsatay inay doonaysay inay u baxdo dibadda, waxayna doonaysay inay soo isticmaasho daroogo, balse Jack wuxuu diiday inay u baxdo dibadda maadaamuusan doonayn inay isticmaasho daroogada. Julia oo xanaaqsan waxay bilowday inay burburiso guriga. Si kastaba ha ahaatee, Jack wuxuu bilaabay inuu dejiyo haweenayda. Wakhtiga hadda la joogo, Julia waxay bilowday inay dibadda u tuurto layr iftiimaya. Waxay doonaysay inay ogaato bahalku inuu joogo agteeda iyo in kale. Julia waxay ogaatay bahalku inuusan joogin agteeda, waxayna u soo baxday dibadda si ay u soo qabsato telefoonka. Si lama filaan ah, Julia waxay aragtay bahalkii oo saaran baabuurka korkiisa. Julia waxay bilowday inay rasaasayso bahalka, ugu dambaynna waxay ku soo noqotay gudaha baabuurka. Cabbaar kadib waxaa gadaal uga yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu jiito. Waxay bilowday inay rasaasayso bahalka, ugu dambaynna wuxuu la cararay naftiisa. Dhowr daqiiqa kadib Julia waxay dib u xasuusatay wakhtigii lasoo dhaafay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa layna tusayaa Jack oo la sheekaysanaya Julia. Sida caadiga ah waxaan ogaanaynaa Jack iyo Julia inay ku midoobeen nolosha, sidoo kalena waxay aad ugu qanacsanaayeen nolosha ay ku jiraan. Maalin maalmaha ka mid ah Julia waxay Jack u sheegtay inay leedahay uur, taas oo ka dhigan inay noqon doonto hooyo. Balse nasiib xumo, Julia markii la geeyey cusbitaalka waxay dhashay ilmo meyd ah. Wakhtiga hadda la joogo haweenaydu waxay la hadashay Harry, waxayna u sheegtay inay gashay shil baabuur, sidoo kalena waxay ka codsatay in la soo badbaadiyo. Intaas wixii ka dambeeyey Julia waxay bilowday inay xirxirto dhammaan daaqadaha baabuurka. Si lama filaan ah meesha waxa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro Julia. Si kastaba bahalku awood uma uusan yeelan inuu soo galo gudaha baabuurka. Julia waxay mar kale wacday Harry, waxayna u sheegtay inuu soo weeraray Reaper oo ah bahal u eeg bini'aadamka. Harry wuxuu Julia u sheegay inay isticmaasho layrka baabuurka maadaamuu bahalku yahay mid ka cabsada iftiinka. Sidoo kale wuxuu u sheegay isaga iyo kooxda inteeda kale inay u imaan doonaan. Si lama filaan ah meesha waxa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro Julia. Waxay ku daartay layrka baabuurka, wuxuuna bilaabay inuu cararo. Julia waxay mar kale la hadashay Harry. Harry wuxuu haweenayda u sheegay inay u imaan doonaan marka ay soo baxdo qorraxdu. Aan mar kale dib ugu noqonno wakhtigii lasoo dhaafay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa lainoo sheegayaa khilaaf inuu dhex maray Julia iyo Jack. Jack wuxuu u adkaysan waayey dhaqamada xunxun ee Julia, sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu u jaro xiriirka. Maalin maalmaha ka mid ah waxay TV-ga ka aragtay war sheegaya magaalada inay ku faaftay kiimikaal, ayna ku geeriyoodeen dad gaaraya 39. Jack wuxuu soo wacay haweenayda, wuxuuna u sheegay inuu yahay dhaawac. Wakhtiga hadda la joogo Julia waxay aad uga murugaysnayd xasuusihii hore. Meesha waxaa soo martay mooto, Juliana waxay bilowday inay garaacdo hoonka baabuurka si ay u weydiisato caawinaad. Mootada waxaa ka soo degtay nin, wuxuuna isku dayey inuu dilo Julia. Meesha waxa yimi bahalkii, wuxuuna u dhameeyey ninkii soo weeraray Julia. Julia waxay ka quusatay nolosha, waxayna go'aansatay inay isdisho. Inta aysan isdilin ka hor waxay soo xasuusatay maalin ay la joogtay Jack. Jack dhammaan jirkiisa waxaa ku faaftay kiimikaal. Wuxuu haweenayda u qoray fariin ay micnaheedu tahay weligaa ha isdhiibin. Julia waxa u dhismatay niyadda, waxayna go'aansatay Inay disho bahalka. Intaas kadib Julia waxay soo qaadatay laba caag oo baatrool ah. Waxay labada caag dhigtay dibadda, isla markiina meesha waxa yimi bahalkii. Waxay bilowday inay bahalka ku qarxiso shiidaalka, balse wuxuu ka badbaaday qaraxa. Bahalku wuxuu gadaal uga yimi Julia, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro. Isla markiiba Julia waxay bilowday inay toogato bahalka. Subaxdii markii la gaaray, waxaa layna tusayaa bahalkii oo u soo socda Julia. Waxay isku dayday inay disho bahalka, balse waxay ogaatay inay ka dhammaatay rasaastu. Bahalku wuxuu u soo dhowaaday Julia, wuxuuna bilaabay inuu taabto jirkeeda. Sida caadiga ah, waxaa lainoo sheegayaa noolahan inuu yahay Jack oo isku beddelay bahal, maadaamuu dhammaan dunida ku faafay fayras halis ah. Julia markii ay ogaatay xaqiiqada, waxay soo qaadatay baastooladeeda, waxayna soo gebagabaysay nolosha labadooda. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Waxaan rajaynayaa in aan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.